Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa u diiday inuu waajibaadka xajka u soo guto waddankeeda Xarameynka sheekh caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Axmed Guma, kaas oo u dhashay waddanka Nigeria. Sheekha oo ka mid ahaa dadkii sanadka nasiibka u helay inay ka mid noqdaan liiska ka qaybgeli doona xajka sanadkan, islamarkaana fiisaha xajka lagu siiyey gudaha waddankiisa, ayaa laga celiyey inuu galo magaalada Madiina, iyada oo dowladda Sacuudiga ay u diiday inuu xajka soo guto. Sheekhan oo caan ah waddanka Nigeriyana aada caan uga ah ayaa si weyn uga hadla arrimaha caalamka Islaamka iyo siyaasadda guud ee adduunka, taasoo ay dhibsatay dowladda Sacuudiga. Waxa uuna wax kusoo bartay dalka Sacuudiga, gaar ahaan jaamacadda Umul Qura, waxaana ardaydii ay waxwada barteen ka mid ahaa sheekha caanka ah ee Sheekh Sudeysi.